Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo la hadlay warbaahinta, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in xarigiisa ay u cuskatay arrimo siyaasadeed oo u gaar ah, isagoona sheegay in eedeymaha ay usoo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ahayn kuwo wax kama jiraan ah. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey in dhibaatooyin uu u geystay dad rayid ah ee ku sugan gobolka Gedo, isagoona xusay in cidda keliya uu dhibaato u geystay ay tahay ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed mar uu ka soo baxsaday goob uu ugu xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Janan ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, isagoona halkaasi kula sugan ciidamada dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan uu ka wado gobolka Gedo howlgallo uu kula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, islamarkaasina uu ku xoreynayo degmooyin iyo deegaano haatan ay gacanta ay ku hayaan ururkaasi.
Aniga halkaas waxaan u tagay horta rag kale mas-uuliyiin ana meesha Mandheeray sii joogeen qeyb ka mid ah, walow hadda aan isla wada gudbinay oon joogno Soomaaliya oo degmada Balxa oo wada joogno. Waxaanu ulajeedkaygu uu yahay inaan dib u habeyn ku sameyno ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland oo la dhibaateeyey oo la kala furfuray muddadii aan xirnaa, iyo shacabkii la jaha wareeriyey oo nidaamkii ay ka tirsanaayeen lagu diray intaba. Degmooyinka keliya ah oo isku furan oo baabuur qof mas-uulaya mid shacab ah oo si nabada ugu raaci kara waxay ahayd degmooyinkan hadda maanta aan ku sugan oo Balaxa, Doolo iyo Luuq. Maantana qaskii ugu xumaabaa ka jiro, amni darradii ugu xumaabaa ku jiro. Taas marka waxaan dhihi karaa waa arrin khatarteeda leh. Cadowgii shalay lala dirirahayo oo dalka haystay oo argagixisada ahna in laga soo jeesto ciidamadii Soomaaliyeed, ama dowlad goboleed magaceed ha ku socdeen ama dowladda ha ku socdeen, dhexdooda la isku laayo. Midaasna waa mid la weydiin doona ciddii barnaamijkan soo abaabushay. Leeyahay dowladda dhexoo Soomaaliyeed madaxdeeda u sarreysay baa go-aankaas qaadatay. Dowladda Soomaaliya waa sax inay xabsi ugu hayaan oo Jubbaland shacabkeeda iyo nidaamkii ay dadku samaysteen ay burburiyaan, inay iraadiyaan oo ay dagaalamaan waa wax imaan karo, laakiin waxaan hubaa dagaal inuusan qofna u wanaagsanayn. Qofkii aniga raadinaya, waxaan joogaa dalka Soomaaliya, waxaan joogaa Buulo Xaawo, meel oogama socdo. Gobolka degmooyinkiisa kalaan tegi doonaa biidn illahi tacaala. Kismaayo xaruntii dowladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed kumeel gaarkeed baan tegi doonaa. Talada dalkan dhinac kala haanayaa. Qofki dee aniga qabanayo ama shaksiyan si gaara ii raadsanayana waa soo dhawow baan leeyahay, kaale, welcome.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.